Uu Xasan Sheekh tala yeelayo, waxaa tala siiyey agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, go-aan gaar inta aan la gaarin xilliga muddoxileedkaaga. Haddii 15-ka bisha May 2025 hawsha Xasan Sheekh Maxamuud ay sidan sii ahaato," Fahad Yaasiin wuxuu hoosta ka xariiqay xaalad khatar ah oo dalka uu galayo, Xasan Sheekhna uu horseed u yahay. Wuxuu yidhi isaga oo madaxweynenimo soo maray ayuu madaxweyne Villa Soomaaliya jooga intuu qoray u qaatay mirinaayo galay u habarwacday. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee xil madaxweyne isagoo soo maray madaxweynihii ka dambeeyey qoray u qaatay. Laakiin wuxuu yidhi shalay meeshii aad adigu martay shaki yuusan kaa gelin, maanta isla meeshaasi ayaa lagu marayaa. Fahad Yaasiin wuxuu kashifay arrimo badan oo xasaasi ah oo 100% sida uu hadalka u dhigay ka dhigan in wakhtigii Xasan Sheekh Maxamuud gabalkiisu uu dhacay. Waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijkayga warbixinno dhinacyo badan taabanaya oo quseeya arrimihii uu ka hadlay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, marna la taliya madaxweyne soo noqday, Fahad Yaasiin. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Subax wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, arooryo suuban. Barnaamijkan si live ah ayuu uga baxayaa channelka Aftahan Production, iyadoo saacadda Geeska Afrika ay tahay xilli aroor ah. Marka waxaan idin leeyahay subax wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Laga yaabay barnaamijkan inaad daawato iyadoo aynan subax ku ahayn, laakiin barnaamijka livekiisa ayaa ku aadan subaxnimo. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 10 bisha saddexaad 2025. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa la baahiyey qaybtii labaad ee waraysigii xasaasiga ahaa ee taxanaha ahaa, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay ka sugayeen nuxurkiisa hoose. Qaybtii ugu kululayd ayaa la baahiyey. Fahad Yaasiin qaybtan wuxuu uga hadlay doorashada dalka, damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka uu ku dambayn doono, qorshe kasta uu doonayo inuu maanta fuliyo iyo ugu dambayn arrintiisu meesha ay ku biyo shuban doonto. Wuxuu kashifay horta Xasan Sheekh inuu yahay shaqsi siyaasadda ay la macaatay ee doonayo inuu kursiga sifa sharci darraa ugu soo noqdo, isagoo kaga faa'iidaysanaya ummadda culaysyada waaweyn oo hadda dalka haysta oo qayb ay ka tahay khawaariijtan kusoo noqnoqonaysa gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu sheegay Fahad Yaasiin albaabka muddo kordhinta iyo raadinta kursi mar kale in lagu hingoobay isaga ka hor, islamarkaana ay fiican tahay hadda inuu baraarugo. Fahad Yaasiin wixii runa ayuu sheegay. Wuxuu yidhi annaga ayaa isku daynay albaab muddo kordhin ah inaynu gargaraacno, isagoo ula jeeda isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigii ay wada shaqaynayeen. Wuxuu yidhi annagaa ku hingownay inaynu muddo kordhin raadino, annagaa ku hingownay inaynu albaab kursi aynu baadigoobno. Madaxweyne, furaha adigaa haya buu yidhi hadda, laakiin xaaladdu markay faraha ka baxdo furaha adigu ma sii hay doontid. Wuxuu sheegay lama huraan inay tahay Xasan Sheekh Maxamuud in haddii la gaaro 15-ka May 2025 la tuso Soomaali inay nooshahay oo Badbaado Qarantuu magaalada Muqdisho laga aasaaso, haddaynba kooxda Shabaab ay Muqdisho gelin. Haddiiba kooxda Shabaab aynan Muqdisho weerarin, waxaa dhici doontuu yidhi in Badbaado Qaran qaybtii labaad oo ka awood badan tii 2021 in Muqdisho lagu arki doono. Waxyaabaha inta badan ugu nuxurka wanaagsan uu Fahad Yaasiin waraysigiisa ku sheegay waxaa ka mid ah inuu kow Xasan Sheekh Maxamuud uu hami ka qabay inuu nidaamka uu hadda doonayo inuu hirgeliyo sanadkii dhammaaday 2024, laakiin wuxuu sheegay Fahad Yaasiin albaabadii dhaqaalaha ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tashanayay ayaa soo xirmay. Wuxuu yidhi Imaaraadka ugu dambeeyey dhabarkay aadiyeen, dowladda Qatarna waaba diiday markii hore, banaanka ka istaagtay, Sacuudigana way galbatay. Waxa soo haray oo maanta uu dhaqaale ka helayo uu maanta ku maareyn karo hawshiisa doorashada habay yaraatee waqtigan ma jiraan. Wuxuuna sheegay inuu ku tashanayo jeebka shacabka magaalada Muqdisho, uu doonayo siduu doono inuu u baarto, waana midda aynu wax badan baxdaynan Aftahan Production aynu ka digayn. Wuxuu rabaa inuu baarto shacabka magaalada Muqdisho. Wax kale oo usoo haray haba yaraatee male. Dhulkii uu boobay iyo shacabka caasimadda keliya ayuu hadda haminayaa. Wuxuu kashifay Fahad Yaasiin garoonka diyaaradaha oo la yiri degmada Cadale ayaa laga samaynayaa oo hadda la bilaabay. Wuxuu yidhi ujeedada garoonkaasi wax kale ma aha, dhulka Shabeellada Dhexe ayaa la doonayaa sidii kuwii danta guud ee Muqdisho loo boobay ayaa la rabaa dhulkaasi xeebta ah In laga dhaco dadka halkaa degan oo iyadoo loogu gambanayo magaaladii casri baynu ka dhigaynaa, gobolkii Shabeellada Dhexe baynu qurxinaynaa. Sidaa darteed garoonka diyaaradaha ee Cadale waa boobka dhulka Shabeellada Dhexe ku yaalla. Wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu la shaqaystaa koox ganacsato ah oo aan dalkan u dirnaxayn, inta kale ee asaga la howlgasha ee dowladdiisa ka tirsanna maqaarsan waay, buu yidhi. Bal ariguu yidhi ra-iisul wasaaraha talada dalka haya Xamse Cabdi Barre, laakiin qaabka uu madaxweynuhu u dhaqmayo lagama yaabo inuu ka daba hadlo. Haddaba muhiimadda ugu weyn ee waraysigan waxay bannaanka keentay qorshaha damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka uu marka madaxweynuhu kursidoonka ee hadda uu ku jiro doonayo inuu kursiga kusii joogo ama uu doorasho nidaam isaga uu rabo wax u qabto. Wuxuu yidhi wuxuu kaga faa'iidaysanayaa dadka in lagu sii jeediyo shacabka argagixisada, oo la yidhaahdo argagixis ha timid, qoriga ha la qaato, ha la dagaalamo, dagaalka Shabeellada Dhexena laga dhigo igu sawir oo marba dhinac loo guurguurayo. Ma dhammaato Shabeellada Dhexe dagaalkiisu, weligii waa taagnaa, waana taagay, wuuna taagnaa doonaa ilaa intay Shabaabku Shabeellada Dhexe lagula dagaalamayana. Wax la yidhahdo doorasho oo laga hadlayo haba yaratee malaha. Dadkii waa la jeedinayaa: hayay, Shabaabaa yimid, Shabeellada Dhexey soo marayaan, magaalada Muqdishoay qabsan rabaan, war siyaasadda aan meel dhigano, war mucaaradnimada aan meel dhigno, aan dagaalano. Waxaasoo dhan waa barnaamij la rabo dadka in looga jeediyo doorashada. Maxaa yeelay bisha Juun 2025 maxaa lagu ballansanaa? Golaha deegaanka. Dhaqaalo looma hayo, dadkii caasimadda diyaar uma aha. Qof maanta diyaar u ah doorasho Xasan Sheekh oo wata ma jiro. Xisbiyadii in la diiwaan geliya la rabay xisbi isdiiwaan geliya ma jiro. Waxaan arkaya hadda maalinta 8-da Maarso ayuu ka hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud, daraaday ahayd, wuxuu hooyooyinka Soomaaliyeed u sheegaya in uu marka hore qorsheynayo laba xisbi, laakiin hadda uu ka dhigay saddex xisbi. Ilaa iyo haddana xisbigiisa mooyaane xisbi kale oo isdiiwaan geliya ma jiro. Waxaan arkaya hooyooyinka Soomaaliyeed uu sheegayay khudbaduu ka jeedinayay maalinta haweenka. Wuxuu kaloo hoosta ka xariiqay maalintaasi in dalkan beesha caalamku aysan aqbalaynin doorashada uu isaga rabo mooyaane doorasho kale. Wax alle iyo wixii beera uu daraadna masaajidka uu ka sheegayay ayuu kulankii haweenkana ka sheegay. Waxaasoo dhan marka nuxurkiisa waxa waaye nidaamka doorasho uu rabo intuu dalka ka hirgelinayo dadka waa iska sii jeedinaya. Hadduu damco hadda Shariif Sheekh Axmed inuu ka hadlo arrinta dagaalada Shabaab, waxaa leeyahay yaay Shariif Sheekh Axmed muu Shabaabka hadduu ka hadlo arrinta doorashada. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa laleeyahay intuu doorashada ka hadli lahaa muxuu dagaalka Shabaab uga hadli waayay? Waa la jeedinayaa dadka. Haddii ay damcaan siyaasiyiinta mucaaradka inay ka hadlaan arrinta doorashada iyo kursiga uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nidaamka qaldan qofkii ka hadla waxaa la leeyahay Shabaab oo la jira. May Shabaab ka hadlaan? May dagaalka Shabaab ka qayb galaan? Ujeeddadaas maxay tahay? In dadka Soomaaliyeed looga dhigo qof xun qofkii doorashada Xasan Sheekh Maxamuud fiiriya. Marka kursigaasna waa la joogaa intii doorashadiisa laga aqbalayo. Dadkiina way daalayaan, argagixisadana waa lasii xoojinayaa. Maalin walba waxaad arkaysaa hub ay dowladdu haysatay oo lagu wareejinayo kooxda Shabaab qaab maldaxan. Adiga Alkowthar oo kale ayaa la qabsaday, Shabeellada Dhexe ka mid tahay. 2 maalmood baa ciidamada dowladdu joogeen, maalinta saddex Shabaab aa yimid, hubkii meesha yiilay halkaasaa looga tegay. Lama rabo wariyaha laaluushka la siiyey oo muuqaalada ka duubaya Shabeellada Dhexe oo wuxuu doona kuusoo sheegaya, lama rabo. Xaqiiqdan kuu sheegaya, tuulo kastoo ciidamada dowladdu ka baxaan hub baa looga tagaa, Shabaabaana loogu talagalay. Doorashada dalka lagu sii jiidayaa, waxaana la doonayaa in nidaamka doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in aan lagu mashquulin. Siyaasigii damca inuu ka hadlana waxaa la leeyahay Shabaabka muxuu uga hadli waayey, muxuu doorashada uga hadlayaa? Almuhiim, Fahad Yaasiin wuxuu shaaca ka qaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa uu hadda wado la wada ogyahay, isla markaana loo diyaar garoobi doono. "Waxaad adigu shalay fashay ayaa lagugu samayn doonaa," buu yidhi Fahad Yaasiin, taasoo ka dhigan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xil madaxweyne soo maray ayaa qoray u qaatay madaxweyne Villa Soomaaliya jooga, isagoo uu weliba ku weeraraya nidaam qabiili ah. Farmaajo muxuu ku weeraraya Xasan Sheekh Maxamuud? See nin Mareexaana uu talada dalka intuu qabto Maxamed Siyaad Barre kale u noqon karaa? Marka madaxweynihii shalay qoray u qaatay madaxweyne villada jooga, cid maanta ka aqbalaysa waa iska sii joogaya kursiga ma jiruu yiri. Tusaale cad oo ay bulshadu ku baraarugeen ayuu mudane Fahad Yaasiin waraysigiisa qaybta labaad uu ku sheegay. In badan oo bulshada Soomaaliyeed kamida way baraarugeen, hadda waa la wada fahmay. Sir kasta oo laga maleego madaxtooyada Villa Soomaaliya, bulshada Fahad Yaasiin baa indhaha u kala furay.
Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeeda soo socda, hadduu Alla idmo. Jadwalkayga maanta, 10-ka bisha saddexaad ee March 2025, isha ku hay channelka Aftahan Production. Nabadgelyo.